Iyo in dadka ay dhibaateeyaan. Taasna ma dhihi kartid aniga maanta qabiilaan ku taageeraaho, tiimkaasoo qabiilkayga waaye. Maanta ma dhihi kartid. Wixii wanaag kuu keenayo ama sawir qurux badan gudbinayo aa xabadka loo garaacdaa, aa lagu faanaa. Waayahay, Ilka Case sheekada intuu kasoo galaa marka saan kuu sheegayba, Ilka Case sheekadaa markuu bilaabaya tiimkaasow qaab fiican uu ku bilaabay. Qofka runta waa laga sheegaa, moogti. Haddaad qof maaragtay wax ka sheegayso, qofka xitaa haddaadan isku wanaagsanayn, intiisa wanaagsan lama qariyo. Ilka Case intuu magaaladaas joogay, markuu tiimkaa marka hore bilaabayay, qaab wanaagsan uu ku bilaabay. Haddii qof magaalada joogo oo loo cagajugleeyo oo kale iyo uu maqlo, wuu caawin jiray dhalinyaradii uu cagajugleysay, superpowerka iyo waxaas wuu dabageli jiray, tiimkan uu diri jiray. Gadaalihii dambe marka baasha waa xumaatay, rag tiim kiniini ah aa kusoo biireen. Sheekada waxay noqotay in laba loo kala jabo. Qadarkeeyo marka intuu kasoo galay, Qadarkeeyo meeshuu kasoo galay waa dultagaa. Ilka Case aan ka dhammaado. Ilka Case heesuu ku dhiirigelinayey, wuu guwaabinayey, niman fiican ay u ahaayeen, ilmaadeeradiis ah, magaalada maaragtay dadka yimaado oo fanaaniinta ah oo maaragtay soo dhaweeyo, yacni magac qurux badanuu u sameynayey, wuu dhiirigelinaya, heesuu u sameynayay. Dhibaatada marka waxay ka imaaday gadaalihii dambe baasha markii dhibaatada iyo dacwadda ee fara badatay, xataa ogaadeenkii dhexdiisa dacwado fara badan ee ka imaadeen. Ninka Ilka Case ah waxay ahayd nimankan inuu runta u fiirsan jirta. Adi waaqwaaq iyo laadiriinta lacagta la siin jiray saas waayaba, $1000 loo diraa, ogaadeen maahane laf hoose lasii ahaaw waa kaa adeeganayaan. Maba fiyoobe nin kiniini saaran waay ninkaa, ma fiyoobo, carabkaa weyn, waa lagu imaanaa, waa lagaa adeeganaa, $1000 lagugu soo qaatay. Aha. Marka ninka Ilka Case ahaana ugu dambeyntii wuxuu u heesaba asay baasha kusoo rogotay oo asaaba loo dhaarinayo maalmihii u dambeysay horta. Oo Ilka Case laguma eedeyn karo, xaashaa lilaahi, runtaa sheegaynaahe, laguma eedeyn karo. Marka hore qaab wanaagsan wax u bilaabay oo nimankan waa fiicnaayeen oo rag fara badan oo ka baxay oo wanaagsana ku jiray. Gadaalihii dambe markay tiim kiniin noqdeenna inuu runta u sheegay ahayd, umuu sheegin. Ugu dambeyn asay kusoo jeesteen oo hadda ninkaa markii la xirayay jumahaaba Ilka Case u dhaaranayo. Ilka Cas inta noo dhig. Marka qaabkaas uu bahasha ku bilaabay, qaabkaasayna kula gadoontay. Waxaa kuu soo haray Qadarkeeyo. Qadarkeeyo wuxuu ka mid ahaay dhallinyarada meeshaas joogay ee caanka ah ee qaarka iyaga ka mid ah ay ugaarsanayeen. Yacni ayagiyaa laba u kala jabay: kuwii Ilka Cas uu dhisay oo hagaagsanaay oo dhallinyarada caanka saaxiibka la ahaay, iyo kuwii kale oo tiim kiniini oo dhinaca kale iyagana ku hayaan tiimkaasoo waa nahay oo dhexda u galay. Kuwana Qadarkeyo waa la jireen, kuwana waa kasoo horjeedeen. Kuwii kasoo horjeedeen aa qabteen. Marka Qadarkeyo ilkaha laga riday, ilkahan biraha ugu xiran, sheekadaas waa maqasheen, wax cusuba hadda sheegaya maaha. Ilkaha biraha ugu xiran marka loo geliyey markaas ahayd oo Nairobi uu kasoo tegay. Waxay yaqaaniin dadnimo xumo, waxay yaqaaniin xitaa fiiri, adi gangsteraa tahay maahano. War waxaan wax aan rag waxba ka arkin waay. Gangsteraa tahay maahano adiga? Haa, okay. Haddaa gangster tahay xitaa bi midi soo qaado, ninkaan ragga keligiis u tagno, calafkaagaa ka cunee. Ma jirto filimada Hindida camal waaq waaq iyo 80 ninaa lagu imaanaa. Midun baa tahay marka adiga ada midun baa tahay? Waa maya, midun ma tihid. Dabeecadda ay yaqaaniin raggan booteenaya ee baqbaqleenaya waxaa waaye kiniinigaasaa lasoo wada saaraa, birar iyo midiyaa lasoo qaadanaa, 10 qofaa lagugu imaanaa. Ha, odaygii Qadarkeeyow ahaa, tiimkii maaragtay tiim kiniiniga ahaa ee tiimka ka tirsanaaya qabteen, ilkee ka daadiyeen. Kuwii kale oo Qadarkeeyow saaxiibka la ahaa iyo iyaga isku dhacay. Qadarkeeyo waxaa lagu sasabay tiimkii mid kamid a lasoo qabtay, yacni kuwii habeenkii garaacay mid kamida aa la keenaa la dhahay, kiiyaa xoogaa dhowr dhirbaxsho lagu dhuftay. Waan ku dilin walaa waan kuwa soo magaalada, walaa kow baa lagaa siina waryaa.
Qadar maataa xoogaha Qadarkiyo intaasaa lagu qanciyey. Maalmuu sii joogay intuu saaxiibka kala ahay oo lasii baashaalaya jumaha iyo dhag. Kabacdi Qadarkiyo ayar waa gooy, Muqdisho iska aaday. Marka Nairobi deegaan ahaan dadka degan waa la yaqaanaa, beeshaa sharafta leh. Dadkan yaasa idin ceebeen ogaadeen, waxaa ku jiro dad sharaf leh, ganacsato leh. Wallaahi been idiima sheegaya, magaaladaas markaan tagnay oo 2019kii markii ugu horeysaan tagayay, shooyada aan dhiganayay, dad fara badan oo ganacsato ah, hoteelo leh, dukaamo leh aa wallaahi soo dhaweeyey, oo rag waaweyn ah, madax ah, casho ii fidiyey, lacagana siinaayey. Yacni ummadda meesha degan ummad xun ma aha, dad aad u wanaagsan waay, dad dadka caanka soo dhaweeyo, ilbax ah, xadaarad leh waay. Marka idinka sideed wiiloo is urursaday oo qamarjiyaal ah yeesan idinku orkacsan qabiil. Haddii realitiga ee tagtay wax dilaanna, wallahi idinka xitaa wax ma u qaban kartiin. Soomaaliya Soomaaliyadii hore ma ahan. Soomaaliya Soomaaliyadii hore aa taqaaniin ma ahan. Muqdisho qabiilada yacni badasho ahaan u badan ee degan waa la yaqaanaa. Maanta waxaa aragteen Xamarweyne in nin maskiina oo qabiilada laga tiri badan yahay inta la dilay, maalmo ka bacdi ninka dilay oo qabiilada waaweynka ah in loo dilayay. Soomaaliya Soomaaliyada hore ma aha. Horta hurdada waa laga kacay. Ma jirto maanta qof in inta laiska dilo bartaas lagu dhaqaaqaayo. Taas waa soo dhammaatay. Hadday ahaan lahayd Puntland, hadday ahaan lahayd Somaliland, hadday ahaan lahayd Jubbaland, hadday ahaan lahayd Nairobi, horta taas waa soo dhammaatay. 2024 aa lasii gelaya. Qofkii qof dilo in lala xisaabtamaa sugayso. Marka ani waxa idin leeyahay, magaaladaas dadka degan dad xadaariyiina, ilbax ah waaye. Reer Nairobi waa la wada yaqaanaa, especially Islii. Ganacsatada, cuqaasha, dhalinyarada, yaan magaca laydinka dilin. Ha, magaca yaa laydinka dilin. Dadkan dad idinka idinka dhasha waaye, idinkaa qabsan karo. Intaysan sawir foolxun idinka gudbinin oo magaaladaas maaragta aan la nicin, idinka u tashta intaan ummadaha kale la gaarinba. Madaxaa leedihiin, ganacsataa leedihiin, cuqaalaa leedihiin, idinka qabtanoo qabqabtanoo runta u sheega. Sidii awalba kuwii super power maa la dhahayay aa u qabateen, aa ugu tashateen, aad u ciribtirteen, dhallinyaradaana u ciribtira oo runta u sheega. Waxaa ka qabsataan iyo waxaa xirtaanka dhigta. Haddii kale magac ahaana magacay idinka dilayaan, magaaladana sawir qurux, sawir foolxun ee maaragtay ka gudbinayaan. Taas waay realityga marka laga hadlo. Liicaataa soo haray. Liicaata saaka asaa hadlay. Muhiim maaha hadda inaan u hadlo. Hadduu saaka hadli lahayn haa, laakiin muhiim ma aha hadda inaan aniga u hadlo. Youtubero fara badanaa jiraa ku dhahay. Wallaahi wiil waxaa jiro anoo taleefonka ugu jiro oo youtubera aan saaxiibanahay oo la sheekeysanahay, taleefonka ugu jiro oo aan iska sheekeysanayno, albaabka lagu soo garaacay. Wallaahi oo bilaahi oo tala albaabka lagu soo garaacay. Waryaa waaniyo si boolisku imaa way soo wacaa. Liveka markuu dhamaado way soo wacaa. Anigaas le qosleen, ma idiin sheegay. Waa loo imaadano anoo liveka ugu jiro, Yurub joogo, albaabka lagu soo gargaraacay. Nin kaloo caana ku jiray, yacni team Kiniini waxaa ku jiraan dad fara badan oo kaamirada gadaashooda ah, oo hataa haddii magacooda laidin sheegay aan naxaysiin, waaba naxaysiinba haddii magacooda laidin sheego. Dad caan ah aa ku jiraan oo ayay ka tirsan, oo markay wax dhibaateynayaan soo raaco, dadkan u adeegsado dhalinyarada kale caanka ee magaalada la degan. Marka yarkaas caanka ah markii albaabka lagu soo garaacayay, wallaahi oo bilaahi taleefonka ugu jiray oo indhaha loo shitay. 10 qof loo soo kaxaystay, kubadda u dejiyey, xariif uu ah, kubadda u dejiyey, hal dhir baa xalay ku dhacday bis. Marka waxaan idiin sheegaya waxaa waaye, niman yahow, Soomaali waa istaqaanaa, guudnimo waaye, yacni dadnimo xumo waaye. Nin Soomaali kula ah oo walaalkaa ah oo magaaladaada joogo oo youtuber ah ama tiktoker ah oo laga yaabo hooyadiis inuu ka biilaayo iyo walaalihiis, in magaaladii loogu xoog sheegto, looga badan yahay, wallaahi oo bilahi oo talaa dadnimo xumo waaye. Wax maanta lagu faani kara xitaa ma ahan. Wax maanta meel inta lala soo fariisto oo lagu laandheerey kara ma ahan.
Waayo qofkan magaaladaada qariiba ku yahay, yacni nin qariiba in 10 qof loo wato ma lagu laandheerayn karo. Yacni laandheernimadii iyo geesinimadii saa ogaamaa wax laga bedelay. Geesinimada saan anigu ku ogaa miyaa wax laga bedelay? Magaaladaada qof joogo oo qariib ku ah in 10 qof loo wato wax lagu laandheeray kara ma aha. Waa waxa idinka ku ceeboobeysaan. Marka aniga Nairobi waxaan ku ogahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma ammaanayo Nairobi. Aniga waxaan ku ogahay dadka degan dad ilbax ah, hooyo iyo gabadheeda isla socdaan. Wallaahi oo bilaahi waxay ku wada dhahayaan, "Maamo, waa ku daawanaa, maasha Allah, soo dhawow Nairobi, kusoo dhawoya, magaalada magaaladaada waaye." Haddaa wax u baahato, haye, suuqa markaad dhex maraysid maamooyinku waa iskaa dilayaan, "Haye, kaale, kaale, CK, kaale, war CK waa waraa, kaale, haye, haye, eed warkiisii, haye, magaalada ma lagu soo dhaweeyey? Ehe, haye, war keen, maasha Allah, intay degan tahay, lambarkaaga keen, haddaa wax u baahato anakana soo wacya, magaalada magaaladaada waa eede." Dad waxaa degan qalbi wanaagsan, xadaariyiin ah. Wallaahi been idiinma sheegaya, dad xadaariyiin ah magaaladaas degan. Ee dhallinyaradan waktiga iyo waayaha uu qaldaayo waa sababtan kuu dhahayay balwadda dadnimadaada ma ka tarjumayso. Hadda waxaa laga yaabaa dhallinyaradan dadnimo ahaan inay dad fiican ahaayeen, laakiin balwaddan 24 hours inta u saaran geedkan buluugga la dhaho, qofka dadnimadiisii xitaa weelumine. Ayaga naftirkooda xitaa dad xun ma aha, laakiin qaabkan ah waa baadeenaa, dadka waa dhaceenaa, gabadhii magaaladaas ku cusub ee qurux badanna xoogaa lagula seexanaa. Qaabkaas qaab fiican ma ahan. Haddii aad dhahdaan reer Nairobiyow annagay naga dhasheenay nagu qabiil yihiin, waa ku taageeraynaa xumaantaasna, wallaahi idinka naftirkiina magac foolxun aa idiin soo hoyanaya. That is the reality. Ha, ani waa ogaa inaad dad wanaagsan tihiin, boqortooyo aad tihiin. Waa tegay meeshaas, shooyaan ku qabsaday, waa la isoo dhaweeyey. Yacni waxaa ma dhihi karaaba meeshaas meel aan iloobi karaaba ma ahaynba, waayo anoo fanaan ahayn, siyaasi ahayn, Soomaali hore aysan uga dhicin qof si taltaankiyo qof siyaasi ah ama fanaan ah inuu show dhigto. Meesha waxay ahayd meesha ku dhiiraday anoon fanaanna ahayn, siyaasina ahayn, inaan inta tagaan xaflad dhigto ee iisoo buux dhaafiyeen ee isoo dhaweeyeen. Marka magaaladaas dadka ku nool dad wanaagsan waaye. Dhallinyaradaanna waa dhallinyaradiinni, waa caruurtiinni, ka qabsada. Ayaga dhanba waxaa ku filanba bis nin kasta inaa ogaatiin inay hebel ma dhalno, inay hebel ma dhalno bis. Odayaashii dhalay inta laisku imaado, annagaa u tashanayno, la wada qabto, la wada xiro, ayagoo tabliiqa lasoo wada daayano. Magaaladiina magac sawir qurux, sawir foolxun kama gudbinayaan. Yacni idinkina maaragtay magaca idinkama dilayaan. Taas waay, taasaan ka leeyahay. Haddaan run fara badan sheegay oo maaragtay dadkii waawaalnaa ay qalad kala dhex baxeenna, hooshiina saa u qabsan jirteen u qabsada. Cabaada hadda buuq bilaaba, caac siikiya hadlay luuc bilaaba. Ani wax wanaagsan aan sheegay, wax wanaagsan oo run ahaan sheegay, waxbaan falanqeeyey, falanqeeyaan ahay, waxyaabo fara badanaa magaaladaas ka fahamsanaa sheegay. War aniga naftirkeeya hadda ka hor sigtabe, hadda ka hor waxaa ku dhacaa idin sheegaa. Meeshaas 2021-dii markay dhammaan rabtaan tegey Muqdishoan show ku qabsanaya. Waa tegey, waxaan heese iyo waxa ku samaysanaya, xaggan kasii galaya. Nin dhallinyarada marka isqabanay, hadda muhiim maa inaan sheego, ninka dhallinyarada marka isqabanay wuxuu igu dhahay, "Nin rag haddaa tahay meeshaas imaaw, kaamiraadna soo qaadanaa, kaamiradaada iska soo iloobi." War walaalow, ani maxaa igu haysataa? Maya, waa iga kaa haysaa, kaamiradaada soo qaada, kaamiradeeda soo qaadanaa. Okay, adi ani maa liga kaa hayaan ku dheh. Waa igu kacday marka. No, marka hore waxaan isdhahayay buuq buuq iyo wax geliniyo tartiib. Marka dambe dhiigga raganimada baasha ay tagtay, waxaan ku dhahay, "Walaalow, adiga waxa maantana la baryaayo adi maahano, intee joogtaa? Meeshaas soo qaado kaamiradaada, waa imaanaa." Waa soo bax, waa soo dhaqaaqnay. Cadnaa Model soo waday aniga, Cadnaa Model yar saaxiibkiisa ki 5G lahaa USB ana gaarigaa saarana, waa soo dhaqaaqnay, gaarigaa soo socono, waa soo socono, waa soo socono. Dhex markaa maraynay, Cadnaa Model waa lasoo wacno. Waxaa lagu dhahay, "Ninkan CK soo wadid, meesha lagu balansaday hal nin ma imaanayo."
Dhaandharaan baangado iyo birar iyo seef iyo silsilado iyo haddaa Ilaahay taqaano, ninkaas yuusa isku imaan. Hadduu go'aan ku gaarina uu balaayo isku maleeyo, uu imaan rabo, haddaba haddaa soo raacdo waa lagu daraa, lagu dhaca Cadnaan Model. Cadnaan Model marka waa laan dheereeyey, indhuhu u shitay, waxba kama qaadi karin. Haa, uu galay Cadnaan Model. Waxaa dhahay, fiiri, dhegeysaa ku dhahay, walaalow, ani aada ma tumani mood wisb iyo koo kaloo ila socday oo siki 5G loo ii kana. Waxaa dhahay, walaalow, sax waay, anaga mitum iyo manihin soo mogi. Ninkan wad CK ah, hoteelkiisa iska aado, ii sheeg maxaa la yidhahdaaye, ama safaaradiisu ka imaaday iyo dacwad ha ka gudbisto. Nimankan Islii faraha uu qaado 20 inaa suguusay, saas miya? Haa, fikradan keennay, gaariga waa kala wareejina no. Waxaan u tagnay yar markaan ku dhahaayo, waxaa reer Nairobi waxaa ku jiro dad aada u wanaagsan. Markaan ku dhahayo waa saan oo kale. Wuxuu noo geeyey yar Soomaaliya oo qaybta CID da dhan haystay wuu noo geeyey. Markaas wuxuu dhahay, ninkan magaalada qariib uu ku yahay, hal nin maaha, 20 nin aa suguusa hadda oo birar iyo silsilado wataan. Oo ninkan CK maahan oo dhahay, ninkan yarkii waayaa, yarkii meesha dhan CID da haysta waaya. Ninkan CK maahano, xaaskii iyo caruurteeda daawadaan u dhahay. Hay waryaa, goorma imaada magaalka? Maxaa dhacay? Buuqa maxaa waay? Saan isaan isaanaa dhacda waay. Cid wax maku yeeli kartuu dhahay. Hadda hadday kusoo wacaan la hadal, hadday wada hadal u baahan yihiin, wada hadal arrinta kusoo dhameynaynaa, anaa ku raacayo. Hadday buuqeenaana waa loo joogaa, dhar cadan kaxaysanaa. Niman wada Kenyaan ah oo suudad wada xiran gaari hoomeya naloo saaray, sideed nin, sagaal nin gaarayo. Asana wuu isoo raacay. Wuxuu dhahay, marka adi ima yaqaanaan, anaa kula soconaayo, dibaddaanba kaala imaaday. Nimankan Cadnaanaa la hadlay, qorsho kale keeneen. Waxay dhaheen waa la heshiisiinaa labadooda, ninkan walaalkiis kaweynaa la socdo, ninkaasna soo wado. Haye waaya, waa laisoo wada, meeshaa la i keenay. Marka meesha marka la i keenay, ninka dhan ee security-ga haystay, qorsho waxaa degnay, walaalkaya laga dhigay, dibadda lama imaaday. Meel waxay ahayd Bangani, meesha shaaxa lagu cabo aan soo fadhiisanay. Meesha markaan soo fadhiisanay, yarkii aan isdagaashaneen u imaaday. Markuu imaaday, mid macallin isku sheeg ah aa meesha fadhiyo oo tiimka hoos qoraal uu qoraya. Marka meesha saas usoo fadhiisanay, ay wada hadalka bilaabmi rabtay, oo wuxuu dhahay kii macallin isku sheega ahaa, taleefonaa la diraa, ninkan walaalkiis ka weynaa imaanaya, hadalka ma bilaabeena. Anigii yarkii CID da ani waa isfiirinay, shibaa dhahanay, haye, walaalkiis u wacalla. Taleefonkuu qabsada, wuu la istaagay. Midta suldaanka iyo ciidankiisa le hal marna soo galeenba, baangado iyo dhinaceeyaa loo soo orday, birar iyo silsilada iyo dhinaceeyaaba saan five la iisoo geliyo. Dhinaceyga saan fiveta loo soo gelinayo, albaabka hoomeyda le la iska furee, waa bum bum, biriya tuureen, kala orod ayaa wejiga isku dhufsadeen, qac qac, mid intuu carar, mid shaax ka dulbood. Kii hor fadhiyey intaa laga qabtay, miiskaa la saaray, madaxa bustoolo loo qabtay, sideedii kalena dhulkaa lagu qabtay. Tobaneeyo waa fakadeen, lix camal, sideed miya camalaa la qabtay. Waa la ii soo waday, kii hor fadhiyeyna waa la soo waday. Gaari shabaqlayaala oo dhinacan kale yaalaa la wacday, waa lagu ururiyey, waa lii kaxeeyey, meeshaa la ii geeyey. Meesha markii la ii geeyey, waxaa bilaabatay marka, Allahu mustacaan, cayaarta waa kululaatay. Nimankan waxaa bilaabatay jug in lagu bilaabo. Marka waa cabaadeen, meeshay madaxa soo saarteen, iridaa fadhiyaa. Waxaa dhaheen, niyahow, walaalkaa nahay, qaladka wuu dhacay, Soomaaliya kula nahay, nimankaan naga sii daaniyo, adaan kuu xirannahay, nimankan iyona sii gudbin, sheekada waa nagu adkaanay, nafasax. Isla markiiba wiilashii saasay ugu dhaheen bes.